هناك طرق كثيرة في حفظ القرآن الكريم.
Asalaamu calaykum walaalo ku taxan page-kii, waa idin salaamay. Shiiqana ujeedaan Fahad Kandri le waa qaari xaafid qur'aan wadanka dalka Kuwait u dhashay. Wuxuu ku wareegaa caalamka meelaha qur-aanka madaarista lagu xifdiyo. Marka isagoo ka sheekeynaya Cuthmaaniyiinta, waa dowladdii u dambeysay muslimiinta u talinaysay, maxay ahayd, qawaaniin fara badan iyo dhaqan wanaagsan oo fara badanna ka tagtay oo reer galbeedka ay qaateen. Anaga ka Soomaali ahaan iyo ka muslimiin ahaanna aanan aqoon badan u lahayn dowladdaas weyn ee cadiimka ah ee 5 qarni ummadda u talinaysay, raadka wanaagsan ee ka tagtay iyo adduunka maanta saameynta ku leedahay, qawaaniinta adduunka la dejiyey, waxyaabaha fara badan iyada laga qaatay iyo xadaarad fara badan ay ka tagtay sida reer galbeedka uga faa'iidaysteen. Marka dariiqada ilmaha qur-aanka loo xifdisiin jiray waxaa la sameyn jiray, marka jus kasta safxada u dambeysa cunug la xifdisiina. Afar jus oo kalea lasoo qabanaa, juska u dambeeyo, jus kasta safxada page-ka u dambeeyo yaa ardayga la xifdisiinaa. Haddana juska kale page la xifdisiinaa, haddana jus kale, jus kale, jus kale. Marka haddana page-ka ku xigaa la xifdisiinaa, gadaal gadaala loosoo xifdisiinaa. Marka afar jus markuu xifdiyo oo maxay ahaato macnaa rubucul qur'aan, 30 markii loo qeybiyo afar, lix ka mid ah uu haddana xifdinaa. Haddana page ku xigo ilaa sideed page ee juska ka kooban yahay usoo xifdiyo. Marka 2 sano ay ku qaadanaysaa, ama sanadii bar ama 2 sanii bar, siday u kala maskax badan yihiin. Waa si cajiiba. Marka anaga waxaa kasoo bilaabna biribinaas ilaa Albaqra. Ayaga waxaa la sameynaa jus kasta page uga xifdina, page-ka u dambeeya, haddana juska kale page-ka u dambeeya, haddana juska kale page-ka u dambeeya. Markuu maanta intaas xifdiyo, shan jus ama lix jus camal keento, page-ka u dambeeya, beri haddana page-ka ku xigo, page-ka u dambeeya, page ku xigo xifdinaa, haddana page ku xigo. Markaasaa 30-kii jus ee qur-aanka lix jus kamid ah saasuu ku xifdinaa. Marka haddana lixda kale, haddana lixda kale, haddana lixda kale, ilaa 30-ka jus uu saas ku qatimo. Marka 2 sano ku qaadato ama sanadii bar. Marka waa dariiqo cajiiba, qurux badan, qofkii sameyn kara. Idan qur-aanka si walbaba waa loo xifdin karaa, ama gadaal gadaal u xifdi, ama hore hore u xifdi, ama maxay ahayd ku celceli page-kii hal mar maalintii shan jeer, 10 jeer. Mar kastaba qur-aanka xifditaankiisa waa shay muhiima oo maxay ahayd ummadda muslimka inay ku dadaalaan, anagana maxay ahayd aan ku dadaalno. Qof walbana uu jecel yahay. Marka dariiqadaasna iyadan waa loo xifdin karaa, qofkii rabo waa inuu maxay ahayd ku dabaqo, wuu u xifdin karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كريم كاملا. طريقة أنا أعتقد غريبة عليكم وكانت غريبة علي، وغالبا في الطريقة العثمانية واللي احنا بعد زيارتنا لهم انهم يحفظون القرآن تقريبا من 2.5 سنين إلى 3 سنوات. فحبيت أبين لكم هذه الطريقة الجميلة، الطريقة العثمانية في حفظ كتاب.